Ma jirtee. Ka reer Gabdoonaya ardaaga reer Gabdoon buu ka qayb gelayaa, laakiin fataalnimo ka aqbali mayno caaqil reer Gabdoona inuu fataalnimo ka qayb galo. Anaa idin leh, caaqilkii ka qayb galaa waa fataal. Wuxuu ka fataalayaa damaca Ina Kahin iyo Muuse Biixi iyo xaafadeenna. Miyaanu markaa 60 jirka cumaamad reer u caaqili miyaanu fataalnimo dalban? Caaqilku doona ha noqdee, marka uu damac nin leeyahay xaafadda dhexdeeda laga fulinayo, waxaa fataalnimo ahayn miyaynu ku tilmaanaa? Waan ka xumay looqataa inaanu isticmaalo odayaal 70 jira, laakiin colid magaceeda ugu yeedh, waa fataalnimo. Maldaxaad ma laha, asturaad ma laha. Xaafadduna fataal way ka daashay. 33 sanaa dantayada laga fataalayay. Waxaan xashiish ahayn iyo saraakiil riboodka noo fadhida kamaanaan dhaxlin. Ee ninkii fataalnimo doonayo ula guur daanta Sacad Muuse, ula guur daanta Habar Jecliyo Yarowa, ula guur ciddii ku soo dirsatay, ula guur. Haddaa maqlaysaa, ula guur, ula guur. Laakiin mashruuca Ina Kaahin iyo ka Muuse Biixi xaafadayada ka fuli maayo. Ninkii shir reer Gabdoona qabsanaya oo orodoo Aadan Waraabo qabo iyo ceelka Hargeysa, ninkii shir Cabdi Ciise iyo reer Guuleed qabsanaya oo orodoo samayso, ninkii shir Abakar Muuse, Xasan Aadan iyo Muuse Dhimbiil iyo Baayub qabsanayow qabso, waa ku kaa. Ninkii shir Guyooba qabsanayow balli Guyooba tag. Ninkii shir Dan Wadaaga qabsanayow orodoo ceelkan Hargeysa ku samayso. Waa fahamteen? Laakiin shir iyo duca iyo munaafaqad iyo nifaaq iyo waxaan tan looma baahna. Waa duca ardaa quraata waxa dhacaya. Duca duca dhaka ka saarani ma jirto. Duca cidi mas-uuliyad u qaadaysaana ma jirto, mana ka qaybgelaysaan generationka dambe. Shir Habar Yoonisna ha ka qaybgelina, shir Ciidagalaana ha ka qaybgelina. Waa munaafaqado tan iyo 54-kii laydiin shaambadaynayey oo dushiina lala dul taagnaa. Saakana idinkaa laydinkaga bilaabaya. Haddaa fahanteen, idinkaa laydinkaga bilaabaya. Idinkaa laydinkaga bilaabaya. Waa munaafaqad. Shir Habar Yoonisa haddaa maqashaan, shir Ciidagala haddaa maqashaan, duca Habar Yoonisa haddaa maqashaan, duca Ciidagala haddaa maqashaan, waa munaafaqad. Musabixiyena Kaahin baale waa magaceedoo cad. Wallaan idinku dhaaranaya iyo biley saanu daba socdaan soo helay saddex nin oo qurba jooga wasaaradda amuraha gudaha funded. Warqaddii darha la akrinayana waxaa keenay wasaaradda amuraha gudaha iyo saddexdaa nin ee layidhi qurba joogta lacagta lasoo marinaya. Deetana warqada qorqoraa layidhi oo munaafaqad ka qayb gala. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Iswada gaadhsiiya Garxajisow, especially 10-ka ardaayee Daa'uud Garxajis ee magacooda la isticmaalayo ee 33-kii sanne ee u dambeeyey innagoo awlaadul caasima ceebta ugu weyni dhekadeenna saarantay, ee ilmaheennu xamaalka noqday, ee xaafadeenna xashiishka lagu shubo, ee hablaheenna laamida inta laga soo tuuro Ciidagalaha loo ducaynaya, miyaanay sahra ahayn? Ta hortiinna inta laga qaato lasoo dakro laamida calaamadda lagu tuurayo. Ciidagalaha aad doonaysaan ay u ducaynaysaan miyaanu ahayn ka buuriga gaadhiga dabadiisa inta lagu rito lasoo tuurayo ee laamida bartankeeda lagu qaadanayo? Miyaanu ahayn ilmahan xamaalka iyo shandada Ethiopian Airline dhakada laga saarayo, inamada eree kalena ay darajada iyo saraakiisha yihiin 10 mushaharlayaasha 44-ka milyanna shandada lagaga tegayo? Fataalow, ciidagalahaad sheegaysaa waa kee? Mashruuca wasaaradda amuuraha gudaha Ina Kaahin ninka ka fataalayow, mashruuca Ina Kaahin ninka ka soo fataalayow, ciidagalaha aad ducada u qabanaysaa waa kee? Ma liibaankan eriboodkiisii martida ka ayaa duca loogu yeedhaya? Waayo cidda ducada loogu yeedhaya waa iyo ducada Ina Kaahin uu sameeyo iyo Muuse Biixi cidda loogu yeedhaya oo ayaa kasoo cashaynaysaan guddi baasta ahayd. Mashruuca guddi baasto markaa caawa waan idinka digaya. Waa nabaradii la geystay 1994-kiiba welida la daydayaya.
Waa ceebtii iyo dhiirigii iyo dulmigii deegaanka xaafadda laga galay 94-kii ayaa weli lala daba socdaa. Waa xumaantii dayuuskii 60 jirka ahaa wixii uu ka shaqaynayey ee ilaa iyo sagaashamaadkii ee 33 sano dadka deegaankan beenta loola tegayey ayaa weli la daba socdaa. Orogdaydeya Kaahinow waad la weyday, Muusewna waad la weyday, labadiinuba waa la weydeen oo ma haysaan mashruuca, waa la weydeen. Somaliland muqadas maaha, calankii buluug ahaana muqadas muu noqono, waa kii iska tegey. Ingiriis iyo Turki iyo Ottoman Empirena waa kuwii iska tegey. Garxajisnimadu waa muqadas, Allah naga dhigay, lamana soo dhexgeli karo. Oo saaka 90% waa dhalinyaro, dhalinyaraduna mashruuca way qaadata. Hal shayna waan idinkala dardaarmaya caawa haddaan dhinto, dhalinyaro beenaalayaal weeye kuwa yidhaha shir Habar Yoonisaa jire kaalaya. Habar Yoonis la yidhaha ma jirto. Waa munaafaqad, waa been, waa xiqdi, waa mashruuc nin wato, waa qoqob, waa laydinkala fogeynayaa. Dhaxal waxaa u haysataan aabbihii idin dhalay Ismaaciil. Waa dhalasho, maaha urur, maaha shaambad, waa dhalasho. Haddaa fahanteen inaan Liibaan ahay oo nin reer Gabdoonoo Garxajis ahay, waa dhalasho, waa dhalasho aan cidina wax ka bedeli karin, cidina wax ka qaban karin. Waa dhalasho cidina aan wax ka bedeli karin, cidina aanay taaban karin, cidina aanay u soo dhowaan karin. Waa dhalasho, shaambad weeye. Waxa kale oo dhani waxa weeyaan waxyaalo laga hadli karo, xaaladaha dalka, mushkiladaha, laakiin garxajisnimada waa lama taabtaan. Waa dhalasho, waa dhalasho. Wixii Garxajis dhexdiisa ka hadlaa waa fataan, waa dayuus, waa basaas, waa mashaariicdayna Kahin iyo Muuse Biixi. Waa mashruuc 54aysanoo 94aysanoo maryaaloolaysanoo balaayaysanoo jinaysanoo xiqdiyaysan. War 94-kiiba dad baa naga raacay, saakana ninkii raacaya oo dowlad gurigooda qabo. 94-kiiba afar dayuus baa la socday. Waa kaa Muuse Biixiyo Kaahin ninkii doonaya. Waxbaa ciida ciida galaynina. Carruurtan yaryar ee calaamadda taagan ee darxumoonaysa iyo deegaankan bilaa biyaha iyo salaxlayda yaree dumay ee hudheerka Muuse u keene Liibaan jiingadaha saaro iyo laamidan yaree xayraanka ee googo'day ee dadka deegaanku la silcaya iyo xaafadan xashiishka lagu qabo, waxba ha ciidagalaynin ee fataalnimo ninkii doonayo wasaaradda amuraha gudaha u hoyo ama xaraftu Muuse Bixi ka soo tooso, waa halkaasa Jigjiga ee qabo. Ma fahanteen? Laakiin mashruucaasi u dhammaaday, filin dhammaaday. Ninka 2024 tigidh u goosanaya, fataalnimo dhammaatay, ninka 2024 tigidh u goosanaya, waa mashruuc soo dhammaaday weeye. Haddaba fahanteen, ciddii ka qayb gashaana waxay ka fataalaysaa saddexda nin ee qurba joogta iyo wasaaradda amuuraha gudaha. Kii aan ogeynay iminkaa loo sheegay, iclaan hadda loo sheegayo dhammaan dhallinyarada, qurba joogta, haweenka, ee ganacsatada, dadka deegaanka ee Daawud Garxajis. Waxaan leeyahay saddex nin oo qurba jooga wasaaradda amuuraha gudaha daaha dabadiisaa lagu shiray. Waa munaafaqad iyo xiqdi iyo xumaan god laynagu ridayo. Waa fataalnimadii 1991-kii. Haddaa fahanteen, waa xiqdigii iyo xumaantii iyo dayuusnimadii loo bartay ee carruurteenna halkaa dhigtay, ee deegaanadeenna halkaa dhigtay, ee deegaanadeenna halkaa dhigtay. Fulinayow, maxaad shalay jiingada uga soo adaa fataalow ka mas-uula. Fataalka 90 jirka, 80 jirka, 70 jirkaabaa ka mas-uula. La hadli maayo dadka inta sumcadda leh. Waa fataalka xaafadda dhexdiisa la soo gelaya, kaasaa ka fataalaya. Qarnigii fataalkuna wuu dhammaaday. Qarnigii fataalnimadu ee laga fataalayay xaafadda danteeda way dhammaatay. Qarnigii ciyaalka shaqadooda lagu dulcunayey wuu dhammaaday. Qarnigii la habaryoonisaynayey ee laga fataalayey wuu dhammaaday. Qarnigii la ciidagalaynayey wuu dhammaaday. Waa wakti dhammaaday weeye.
Filin dhammaaday ninkii tigidhu goosanayaana fataalnimada waa waqtigii daamaha kale loola guurayey. Magacyaa loo yaqaanaa, guddi baasta loo yaqaanaa. Haddaad maqlaysaa, markaa waqtigii xaafadda dayuuska qaadaysay maaha. Qofkii dayuusnimo u banbaxayo naga guur. Xaafadda annagaa degan oo Garxajisa, annagaa le, annagaa le, annagaa xaqayda doonaynaa, annagaa le madaarkan, annagaa le shaqada ciyaalka iyaga uga soo dareera, annagaa le. 44 milyan baa laga qaadaya carruurtayada iyo deegaankayga waxa lagaga celiyo, annagaa le, Garxajisaa leh. Haddaba maqlaysaa, kuwa maanta doonaya inay fataalaan, 150 madfac buu Cigaal, Saleebaan iyo Kaahin ku soo rideen.